Madaxweyne ma jiro Soomaaliya haddaan runta isku sheegno.
Fiiri, Soomaalida dhibka jiro mataqaanaa? Ilaa hadda xataa fiiri adiga, Soomaalida qofka dhibo unbay jecel yihiin, xishood dhan ma lahan iyaga dhan.
Siyaad Barre hadda markuu dhintay, mataqaanaa, every Somali person shaashada garaacan oo dhan laa idin rashay. Maxaa shadu garaaci laadiin? Haddaa shada garaacan warkiina waa joogsanaynaa, bilaash maa idinku sheekaynana anaga.
Ku soco.
Waana shaashada garaaca Malyan aamus hadlaa, nin ma hadlaaye.
Shaashada garaaca hay.
Garaaci laadiin.
Kontonka gaarsiiya.
Flower mayda weydiisan, wax mayda weydiisan, dalaa idinku sheekayna, shaashada garaacno.
Waxay kuu soo qoreen Kuwiin Qaawan waa reer Kooshin, laakiin ma jecla inay sheegato lagu lahaa Mareexaan waa camari kuu gelinayaan.
No, abay, Mareexaan miihi aniga, qabiilkayga sharmuuto waaye, mafahantay? Wallahi, wallahi, Malyan, qabiilkayga sharmuuto waaye, because the only qabiil aan ammaan ku helay en wax kastoo helay ku helay waxaa waaye, abaaye, sharmuutonimo, because qabiil Soomaaliya baa meel xun ku dhiga mugta, Malyuun.
Qabiil wax ma taraa, wallaahi qabiil wax ma taraa.
Qabiil abaa wax ma taraayo.
Qabiil asagana fiiri, dad haddee noqotana asaa kuugu xumeynaayo. Dullinimo kama horeyso, dullinimo qabiil noogama horeyso anaga Soomaali haddaan nahay.
Because ani xumaanta ugu badan dadka ii dhawaa ii geystay, mugta, that's waan qabiil nacbanahay.
Everybody waa, not only you, adi keliya maahan, qof kasta qofka ugu dhow aa ugu daran.
So ani waxaa haddaba ku fikiraa, Milyune, waxaa waaye, mataqaana, the reason aan kaaga xanaaqayna qabiilka hadda ku sheegay, influencer aa tahay, a lot of people aa ku follow gareeya. So me think Malyuun Soomaaliya way kasoo carartay like me, Soomaaliya way ka imaadeen like me, because qaxooti waay, aniga qaxooti aan ahay, Malyuunay. So waxaan ku fikiraya, mataqaana, maadaama aan qaxooti nahay, dalkeena waxaa ugu soo cararnay, maanta meeshaasna dhigay qaxooti waaye, ma qaxootinimo waaye maho bal laakiin haddaan dib u fiirino maxaa waaye? Qabiil waaye, because hadduusan maanta qabiil Soomaalinimo jiri lahayn, adi gaariyaa wadan lahayd, ani gaariyaa wadan lahaa.
Wixii hore wayba dhaceen, wixii tagay wixii tagay wayba tageena.
Waddankeena ku baashaan lahayn, ma
Kuwii Qaawanaya ilaa hadda waxaa TikTok isugu dheganahay oo ree hebel waxeer waxaa la gaaray TikTok la dhaho hebel ree hebel meeshooda maxaa u fuushay, heblo waa ree hebel, heblaay waa ree hebel, meeshooda maxaa u fuushay, heerkaasaa la marooyaa TikTok.
So aniga, Malyuuna, dhibaateed waxaa waaye, mataqaanaa, adiga maadaama aad qabiilka dhibaatadiisa soo aragtay, aniga qabiilka dhibaatadiisa soo arkay, uma baahnin inaan ilmaheena barno qabiilka wuxuu yahay, because maanta aniga adiga waa ognahay qabiil meeshuna dhigay. Hooyadaa iyo aabaha waa ogtahay qabiil meeshu dhigay. Hooyada iyo aabaha loo naxariista waa ogay qabiil meeshu dhigay. Meel ma dhigin, dagaaluu keenay, rafaaduu keenay, waddankeena kasoo qaxnuu keenay, anagu waddankeena joogay
Ilaa maanta inaa isnacbanaan, waqti xaadirkan xataa inaa ismaqli weyn uu keeno, isma nacno.
Sax abaay, marka ina adiga afka kula soo galo waxay keenaa meesha kuu sheegaa, mogtahay? Anaa kugu arkay adiga inaa qabiil ka hadlaysid, haddana waxaa arkay ninkii oo kaa hadlaaya. So I thought like ninkan anaga ma kasaynin, Malyuuna noo keentay, maxay maanta uga qaylinaya? Wallahi ujeedada dhan oo socotaas ahayd. So
Qalada fahamta haddaa si toosa wax aad u ogaan leheed, haddaa si toosa si toosa fiiri.
maanta saan ogahay Dhibaatadaada, maaragta abaayo, si warkay ku dhamaystirtay, haddaa u ogaan lahay, maaragta, afaaraha uma soo gelin abaayo, I'm sorry.
Ha, ma ogeeno.
Because Soomaalida way yartaa qofka ku dhahaya abaayo macanta uu kugu qaldamay, raalli ahow. Ba aniga I know markaa qaldamayna qaladkayga ogahay. So abaayo macanto, adiga waa kaa qaldamay, waana ku raaligelinayaa.
Boqortooyo, adoo iraali gelina, wallaahi ku cafiyaan. Soomaalina u sheegan ku dhahay, still Queen Qaawan dadka dhan way ka fiican tahaan ku dhahay, iyadoo i caysay, ayadoo igu samaysaan ku dhahay, xataa anoo problem ku jiro haddana waa fiiri, gabadhaas way qalbi fiican tahan ku dhahay.
Because abaayo macanto, the reason aan kugu qaldamaa kuu sheegaya, hooyanimo kuma fiirin, because aniga laftirkayga, maaragtaa, markii aan cunugayga dhala, maaragtaa, waxaa igu dhacay waxoo la dhahaya fetal depression. Waa depressionka oo dumarka ku dhaca markay ilmaha dhalaan.
Ha, absolutely, waa waxa aniga liila rabay hadda Ilaahay iga qabto, waa liila rabay.
Ba aniga ma kuu fiirin waxaas oo dhan, ma kuu fiirin dhibaatadeedii oo dhan, but just waxaan kugu judge gareey, mataqaanaa, just like Soomaaliya si dadka u maxkamadeeyaan. Ba haddaan laakiin aan ka fiirin lahaa dhibaatada dhinacayga iiga soo dhacdo, mataqaanaa, maybe inaad sympathy ku hayn lahaa. But the reason aan sympathy kugu hayna, mataqaanaa, was my arrogance, because waxaa waaye, mataqaanaa, waxaa kuu fiirshay keliya ta siduu qof kasta kuu fiirinayo. Ba haddaan kuu fiirin lahaa, mataqaanaa, sida aniga dhibaato igu soo dhacday ama waxaan soo maray camal, mataqaanaa, sympathy waan ku hayn lahaa.
Dhib ma lahan.
Ba laakiin ma kuu fiirinin. Aniga tii igu soo dhacday inaan kasoo tegay ah, waxaan kugu maxkamadeeyey as like anything else oo kamankaaga joog waxay ku dhahayaan, mogtahay? Ba laakiin aniga hooya ahay, waxayd inaan kuu damqado oon ogaado in fetal celebration imaanayo, inuu maaragta lagu xumaynayo, in lagaa gardaran yahay, but still aa gabar Soomaaliyeed tahay oo one wax kasta ood sheegato, mataqaanaa, ninka tiisa la raacayo, taasaa hilmaamay, ma fahantay?
Absolutely.
Daas waa aan kugu qaldamay, abaayo.
Dad waxaa arkay xataa, mataqaanaa, kuwiine dad
Ba haddaa aniga tayda xasuusan lahaa, mataqaanaa, ma kugu qaldami lahayn. Ba Tayda ogaan taada mogta, abaayo.
Ha, waxaan arkay. Kuwiine waxaan arkay, mataqaanaa, Ha, dad waxaa arkay xataa, Oo dhahayaan naagta iidaa qaldan, ninka maxay uga hadashay gogasheed, maxay uga hadashay gogasha? Aniga kama hadlin, asaa ka hadlay, ani jawaabta le bixiyey. Asaa wax qaab laisku wasa iyo run iyo been intuu isku qabsado banaanka geey mugta. Ani marka hal erayaan dhahay, markuu igu dhahay naagta saana way wasto hebelo wa sariirta baa uu ka hadla, waxaan ku dhahay just aniga maba ciila ku qaban ku dhahay, aniga maba dhargin baan ku dhahay, biriqa aheedaan ku dhahay cibir, ma fahantay? Jawaab lee bixi. Dadki waxay umalayaan marka inaa aniga asi ka hadlay, waayo codkaygaa dheer mugta, problemka jiro.
Aba aniga hadda waxaa arkaa kuu sheegaa, Malyune, always, I don't know, dadka xumaantay jecel yihiin. I don't know inaad aragtay TikTok ma ogiye, TikTok ma ogiye. So xilliga aad live ku jirto, ani xilligan waa jirta caawa, I'm drinking, so waa iska soo jeedaa because waxaa ogahay.
Laakiin dadka dhana had soo qoray, laakiin haddana qof oo la qabsadaa tahay yaa laguma malay qof oo
Abaya macaantaan, haddaa ku dhahaa waa saqraansanahay, Queen Qaawan hadda kula hadlaysa waa sisa ku dhahaa waa saqraansanahay ba.
Ha, laakiin haddana codkaaga, hadalkaaga, mataqaanaa, hadalkaaga iyo codkaaga waa iska normal.
Iska normal ma abaya, ma codkayga everything is normal. Waa ku ogahay Malyan Rooble inaad tahay, anaa ku raadinaya, waa ku ogahay inaan kula hadlaayo. Ba aniga markaa cabo naxariisteeda xoog u fara badan, ba isna like waxaan ka qoomeynaya maahan. Oo one thing markaan cabo aan jeclahay waxaa waaye, mataqaanaa, kibirkayga Soomaalinimada ay hoos u dhigtaa, because Soomaalida kibir fara badanaa ku jirta, mogtahay. Haddaa maanta ana cabsanaan lahay, maaragtaa, weligay maku imaan lahayna, maku dhihi lahayn, Malyan Roblay waa kaa qaldanahay, raallahow. Anaa og inaan kaa qaldanahay, ba hadda right now waxaan ogahay, mataqaanaa, bay macanta inaan kaa qaldanahay oo kaa qaldamay, because dumarnimo inaan ku maxkamadeey maysan ahayn, ba waa ku maxkamadeeyey. Ba it's not like inaan sakraansanahay, because waa galaaska saddexaad in cabe, abaa macanta, mogtahay, wax ma sakraansani, but I'm kind of like tipsy, but I'm not tipsy at the same time. So ani always hadda qof qalbi fiicana ahay.
I know you.
And haddana waxaa waaye, mataqaanaa, ba qalbi fiicnideeda kale atay igu xisaabinin, waxaana siflabood because Soomaaliya ahay. Haddana siflabood ahaan lahayn, maaragtaa, Malyunay, wax ma ii hagaag lahayn, because sometimes siflaboodnimadeeda waa jeclahay, sometimes.
Soomaaliya ka dhalata, abaayo. Soomaali haddaa seefta loo qaadana waa dhib badan yihiin.
Sometimes, abaayo, seeflaboodnimadeeda waa jeclahay, sometimes ma jecli. The reason aan u jeclay waxaa waaye, mataqaanaa, like adiga camal ama qof kale camal ah, maxaan ku dhahay, hore ka maxkamadaynaa. Waxaasitana ma ahan as like waxaan hadda ka qoomeynaya, because waa waxaan hadda kuu sheegaan ogahay Soomaalidu waxay wadataa kibir. It's not like Malina sakhraansanay, ma sakhraansanay, because classka saddexaad waa hadda waxaan cabaya. Ma fahantay? Dhaladan ma cabin. Maybe dhaladan haddaan cabi lahaa waxaan ku dhihi lahaa, oh, waa sakhraansanahay, saan saan saan, ba ma sakhraansanay, abaayo.
Mabu ekid ba hadda hadalkaaga xataa qof oo sarqaansan dhan mu ekid.
Exactly, because I'm not drunk. Ba waxaa waaye, mataqaana, Soomaali haddaan nahnay waxaa ku dhalanay kibir, waxaa ku dhalan inaan dhaho qofkan ha raali gelino, qofkan haddaa ka qaldan tahay, because ani xataa dadka waa ku dhaha, waxaa dhahaa qof Soomaali haddaa ka qaldan tahay raali gelinin, because Malyune, dadka aan saxaabta saaxiibka dhaba la ahay markaan raali geliyo waxay ii maleeyaan inaan dabaalahay, waxay ii maleeyaan inay wax iga qaldan yihiin, so igu databanaya.
That's why marka qofkii wanaagsanaay oo wixii wanaag sameen lahaay iyagaa hor istaagaba, fiiri.
Exactly, because qofka oo markaa ka qaldan tahay, mataqaanaa, dhahda abay maanta waa kaa qaldanahay, Soomaalida ret ut waxay u qaadanayaan inaad dabaal tahay. So xataa hadday kaa qaldan yihiin, next time waxay ku fikirayaan inaad adiga raali gelisid.
Absolutely.
That's why inaad qof Soomaali u fiicna inaad raali gelisid. Weligaa qof Soomaaliya, Malyun, ha raali gelinin. The reasonna waa ku sheegaa, even though aa ka qaldan tahay, even though ay kaa qaldan yihiin, haddaa raalli ahaw tiraahdo, because for example guriga aniga kusoo koray raalli hor malisa dhihi jirin, waa la isjukaynaa, waa la isdilaa, waa la isku istaagaa, beri waa la wada qoslaa. So raalli ahaantan adiga kaa sugayaa maxaa waaye? Raaligelinta adiga ku raaligelinaya maxaa waaye? Qalad waaye, because aniga dabcigeyga saan kusoo koray ma aysan in la israaligeliyo. Ilmaha oo cadaanka markay wax isku dhiftaan wax isdhahayn abaa raali noqo, ba aniga ma kusoo korin abaa inaan ku dhaha raali noqo.
Ma nagula soo korin, haa.
Ba laakiin haddaa ku dhahaa, maaragta, raali noqo, berri ka maalin waa igu isticmaale, because once aan ku dhahay raalli ahaw, Soomaali saanay sameeyeen, once aan dhahdo raalli ahaw, oh, saaxiibtay imaaday since blue makeup, baby, I love you.
Adigo dhiishi ma isbarateen?
So mar haddaan ku dhahaa raalli ahaw, Malyan caawa isku iman, caawa isukaas caawa sheekaysanaynaa.
Samsam qurux, soo dhawaaw.
In adeertaa jeclahayn.
So hal mar haddaa ku dhahaa raalli ahaw, mataqaanaa, even though sometimes ay iga qaldantahay, Malyuun, Soomaalida waxay rabaan, mataqaanaa, inaad raalli geliso, ba waxaysan ogyihiin qaladkooga. Muhiimaddu waxaa waaye inaad bini aadantinimo aad qalbigaaga aa ka fikirto, oonad u fikirin like Qof kale waxaa ku dhehaysid. Muhiimaddu waxaa waaya inaad ogaato qof bini aadana oo adiga kula mida markaad ka qaldan tahay oo aad dhahda, "Abay macaanto, xumaan igamaysan hayn, ceeb maha, waa kugu qaldamay, raalli ahaw." Bal laakiin Soomaalida waxay yaqaano mataqaanaa, once aa raali geliso, waxay rabaan always inaa raali geliso. Abaya arkiri kee ma karahay taasayto, because hada adi waa ku imaaday, lifekaaga imaaday, waxaa ku dhaha, "Bahayo macaantoy," anigoo xataa hooya ah, anigoo xataa futsal depression igu dhacay, waa ku raali gelinaa, because haddii aan ogahay xaalkayga, maaragtaa, aan ogahay oosan kuu raacin dadka oo aniga, maaragtaa, ku judge garaynaya, for a long time afaarahaaga ma soo geli lahayn. Bal laakiin afaarahaaga soo
Hadda ma ka fiicnaatay, Queen, abaayo?
aan kuu soo garayna waxaa waaye, maaragtaa, because
Wallahi dahab taa, queen. Oh my God, I'm so proud of you.
ma kuu fiirsanin. Samson, you know me, ma kuu fiirsanin ba abay macantu raalliha waa ku dhahay, but the next time, Malyun, haddaa qaldan tahay.
May wallahi Dhegeyso, dad badan waxaa jira Milyuun sheekadeeda wallahi horta ku qasmay, laakiin Milyuun si haddii loo fiiriyo, wallahi qof yacni qalbi wanaagsan waa, ma fahantay?
Exactly.
Waa iska qayla badanta horta. Markaan anaa hadda maanta kow aa arkay, inta hore aan aqo waxaan isdhahay tanaa dharkii kaa siibaya, ma fahantay? Laakiin wallahi si qalbi fiican tahay, nolol, ma fahantay? Yani dhibaatooyin badanaa lasoo kulantay, way dhacdaa, ma fahantay? Qofka markii oo waxaa la dhahay hurt person hurt other people, ma fahantay? So yacni ayadoo dhibaato lagu soo sameeyey xanuunka ay dareemayso.
Samsam, how long aan ani adiga saaxiib nahay oonan weligees ku dhicin oo haddaa wax kugu sameeya ku dhaabay maanta raalli, haddaa wax igu sameeya
Long time, long time, baby, long time, long time.
Because caadi nala noqotay, because qofka waxay ku xiran tahay intaa garanaysid, moogtahay, Malyunay?
Waa run, baby.
Bas Soomaalidu kelmadda oo raalli ahaw oo abay I'm sorry waa kugu Ceebay u arkaan.
Meelayba kugu soo fadhiisanaya, berri waxay ku leedahay kuwin qaaban. Ah, way raali gelisay, heblaayay tuugtay, hudhudhudhudhu, waxaa loo jooga.
No, abaay macanto, haddaan kaa qaldanahay, bini aadamtinimadu waxay ku jirtaa inaan ku dhaho, "Abaay macanto, waa kugu qaldamay, raalli ahaw." Macnaheedu maaha inaan daciif mahay, macnaheedu maaha inay wax iga qaldan yihiin, macnaheedu maaha inaan waalanahay, macnaheedu maaha inaan dabaalahay.
Starki maama kuwin, kuwin xanuunka hadda kahor kugu dhacay markaa musheed ma ka fiicnaata macaanto?
Abaay, for a long time xagaa qaldan, cunugayga hadda cunug weyn waaye. That was a long time ago. Ba waxaa ka hadlaya just keliya waxaa waaye, mataqaanaa, haddii aan kugu qaldamo oo ku dhahaa raalli ahaw, oon qaladkayga ogahay, inaysan doqoniimo ahayn, aysan ahayn daciifnimo. But just waxaa waaye waxaan ogahay inaad tahay qof bini aadan oo aniga camal ah, oo haddaa beri igu qaldantay idhihi kara, "Abaay macanto, waxaan kaa sheegay qalad waaye, ma u malayn saasay ta, raalli ahow." Bas Soomaalida kelmadda oo raalli ahow, mataqaan, xumaanay u arkaan. Abaay waa kaa qaldan, raalli ahow, xumaanay u arkaan.
Sorry, telephone soo galay. Sorry, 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 telephone soo galay.
Absolutely, kuwiin waa mahadsantahay, waa kaa qabaa.
Aniga mihi dadkaas camal haddii aan
Waxyar waxyar, kuwiinaan salaama. Milyuunay, salaamtaada meel ii dhig. Waa kuwa kuwiinaan salaama. Kuwiin, waa kuu taaganaha, qurxe.
Abaay macaanta, waa kaa qaaday.
Seetaa ma fiicanta? Wax badanaan raadiyey inaan kula soo qabsado, kuwiinay, dadka ku taageeraan ku jiraa horta.
Abaay macaanto, waa ku taageera. Anigana wax yar Malyuuna raba wax inaan u sharaxo, qurxay. Waxaa rabta waa i weydiin kartaa wax yar
Malyuunay macmac, Milyuunay macmac macantay, see tahay?
Macaanto fiican xabiibti.
Xalay dha isoo qabaan ku dhahay, mara uunsan rabtay may ahayd, ma ogi, waa kaa cararay markii dambe, xalay may ahayd.
Arkina malaha maxaa la geemada iska ciyaara, asxaaba isoo qabsanaysay.
Ya hay hay, la hadal kuwiin, la hadal ya kuwiin, kuwiinadeena waaye.
Ku soco, kuwiin.
Malyuun Roble, the only thing aan rabo inaan ku fahansiiyo waxaa waaye, mataqaanaa, haddaan maanta ku imaado oo ku dhaha, "Abaay macaanta, waa kaa qaldanay, raalli raalli ahaw," daciifnimo maahan. Haddaad maanta ii imaado ama Samson Blue Makeup ii imaado igu dhahdaa, "Queen Qaawan, waan kaa qaldana," daciifnimo maaha. But most of Somali people daciifnimo u arkaan, abaayo. Ma fahanti?
Soomaali, abaayo macaanto, dadkaa ka dhalna dad aad u xun oo waxaabaa wixii wanaagga dhan xumaan ka dhiganaya, ha u joojinin waxooga.
Exactly. So caawa waxaa dhahay aniga Malyuun Roble meesheeda inaa aadaa rabaa. Ma rabi inaan drama sameeyo. I just wanna say, girl, waa ku judge gareeyey. Adoon weligaa afkaaga ila soo gelin si qaldanaa ku judge gareeyey. Even though xaaladda aa ku jirtay aan ku jiray.
Soomaaliya nabad noqon lahayd, qof kasta saa isku raaligelin lahaa.
Exactly. Once afarahaagaa soo galay, abaay macaanto, raalli ahaw. Never ever in my life in afarahaaga soo galo. That's all I want to say. Maaha luqluqa la isku soo maro mugtay. Abaay, waa kaa qaldanay, afarahaaga soo galay aniga oon xaaladaada ogaanin. Dumarka waa jeclahay inaan u istaago. But at that time, a lot of times aan ku arkay inaa qabiil ka hadlaysid.
So abaayo, maaragta, dadka hareerahayga joogay baa iga caqli badiyeen, because dadkaas oo qabiilka oo ka hadlaysid, adiga dadnimadaada ma u fiirsanin, adiga uma fiirsanin qofkaa tahay, adiga ma u fiirsanin xaaladaa maraysid ba. A lot of people oo hareerahayga jooga oo qabiilkooga aad ka hadlaysa iga caqli badiyeen, mogtahay?
Dhib male.
Wallaahi waa inaa bilad Kuwii qaawan bilad la guddoonsiiye waaye.
Qaawan, Baayo macaan. You have a good heart, xabiibti. Waxaa leedahay wadno fiican leedahay.
Queen, wallahi dadnimay haysaa, wallahi maasha Allah, wadun fiican tahay wallahi. War Samsam, waa ku salaam. Samsam, waa ku salaam inaad see tahay.
Sii sheekaysta, waa soo gaabinaya.
Waan kaa qaada huuna bisinketa waxay codweyn badaa kaa arkeen aan soo daawo neefsanaysaa.
War Samsam, ii war gabadha yareeda aa dhashay, ka waran horta hore?
Way noosha aqwa, maasha Allah dheh.
Way laban tahay miya?
Way fiican.
Maasha Allah, ilaah ku dhaha gabadha. Maasha Allah.
Adii Malyuun isku bila aheedeen, gabarta adoo dhedheelsiinaysa ma lagu arkin yaaqay. Malyuun waa aragnay beebiskeeda.
May, ani mali ilmeed baalaha laga
Inta Soomaalida ka qarsatay, Soomaalida waxay tiri waa iga helaysanayaan moogida oo ishaa ka qarsatay.
Ee kii malyuuna baalaha karista keega ma unaxaysin ku jira ma itusaa weliga intaan.
Laakiin Malyuun ma aragtay anigaa wada nool.
Keega baalaha karteere.
No, saqiirkaas baalaha karistee. No, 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 keega ma ku jiro badaas.
Ma qarsatay adi gabadhaada?
Buuxa qolkii waa buuxaa, kuwan qaawana imaaday, waan ku irli kuwestigaa lagu wada jiraa yaabo.
Haa, iyo Samsam, iyo Samsam, iyo qaar kaloo badan wallahi.
Samsam iyo kuwan qaawan markay imaado soo yaacaysiin miyaa aabiin qabaadkiin, maxaa dhahnaa Soomaaliya?
Ani horta waxaa ku qoslaa mataqaanaa ma for you basic waxaa haysta milyuun iyo labada buurbuuran, alla labadaas, alladaas qusla igu dileen.
Drama waay.
Kuwee abaa, kuwee Samsam?
Markaa xijaab qabtid, kan oo ina dani u eg, kan ina dani
Allah tay ugu horta ma daawad goosgooska Samsame.
Naa ninkaas buuran dee waa laba qaniisa soo moogid.
Naa tabartaas haddee ka war naagaha Soomaalida waxaana ku nacna ee dhaheen qosol anig saamaaba ruwacdeeraa dhahay.
Labana isjecel waa way isku haystaa labada buuran.
Midka oo dani u oo shabahan maarta oo dhiblowga oo camanka waaweyn.
Way isjecel yihiin labada buuran, way isjecel yihiin, mafahamtid? Waa laba daarooda been waaye.
Daaroodka qabiilkooda maba ogeyn bu wallaahi, aniga ma garanaynin.
Naa waa laba ninoo daarooda isqabta.
Wallaahi
Samsamey, Samsamey.
Wallahi bilaahi.
Qabaan Samsama isma qabaan, waa asxaab.
Wallahi waa isqabaa, wallahi bilaahi.
Ilaahay ka cabso.
Waa isqabaa.
Oo maqaniisiin baa asxaabta.
Haa, labada kuuskuusan.
Dad caadi umalaynaya abo.
Ma arkin ani, ma arkin.
Kan wejiga dani u eeg markasta naagu raadinaa, kan kalena muusig u shidaa, laba kala.
Warkayga dabagee
Labada sacdaro waa geeya daa aragtid habeen hore say ugu dhigaan intay iisoo qabsadeen.
Waa laba qaniisa isqabta walaahi.
Intay iisoo qabsadeen iyagoo dhuq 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 dhahayaan waxaan dhahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma naxaan kale. Horta cunuga yarkaayo dani u eeg, waxaan dhihi lahaa horta daawooyinkaaga mogta qofka bini'aadamkaa daawooyinkaaga sokorta markaada qaadan jirkaagu isbedelaya samagi.
Daaweyn muu qaataa?
Maya, sokortiyaa ku badan jirka, dhafoorkan waa madow yahay, sankana waa cad yahay.
Haa haa.
Markii oo sokorta kugu dhacdo waa inaad daawooyinkaa qaada, daawooyinkaa qaad jirkaa kalkalar noqona.
Intuu joogaa? Intuu joogaa?
Miyaa wiilka sokoruu qabaa miyaa?
Sokoruu qabaa, haa.
Miskiin.
Intuu joogaa?
Buuqan maxaa geliyey?
Walaahi intaas markuu weji lasoo istaajiya ma aqaan, neeftaa ku dhegsaasoo dhan iyo xunyo xunnic waa anaa nibca labadaas.
Ani ma arkin Malyuun iisoo.